Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Fiyaamada. Hadaa ku cusubtahay channelka, subscribe noo saarada. Hore noo joogteen waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa joognaa beerteena iyo beerta ummadda kale. Maanta waxaa waaye beerta shaqada way ka duwan tahay. Shaqo walba shaqadana way kasii adag tahay. Maanta shaqo kale ayaa duubi rabnaa, insha Allah, la socda. Maanta waxaa waaye shaqadeena in mooskan iyo liinta la hagaajiyo, insha Allah. Marka waana arki doontiin wax la qaban doono. Waatana baashan ayaa soo gatay. Baashan waxaa waaye baasha oo micnaha lagu shubi jiray hadda kahor, xitaa aan ku shubi jiray, idinka xataa waa ogtiin. Baashan waa ujeediin, waana arki doontiin, insha Allah. Ha u maleynin kalooriin, ha u maleynin wax kale, ee waa daawo. Waa fahanteen ha u maleynaa. Geedaha ayaa lagu shubaa. Dadka hore noola joogayna way ogyihiin, dadka hadda cusubna insha Allah barta. Waa taas baasha mooska iyo liinta, labada moos iyo liinta ugu talagalay. Shaqadeedana shaqo kale way ka duwan tahay, waana arki doontiin insha Allah. Waxaa maanta qabano laba shaqo ayaa maanta waxaa rabaa inaa qabto, shaqada oo tan aa ku shubay ay tahay iyo shaqada kale. Geedkana waa kan, maasha Allah, waa baxay, waa ujeediin. Qaandadaa soo qaadana mar kale waa kan, waana ku shubeynaa carada. Mar rabo inay xididaha banaanka usoo baxaan. Xididaha hadday banaanka usoo baxaanna bes waaye mar kale. Marka saan le tartiibtaan le ugu shubeynaa, waana soo qaadanaynaa. Markii saas aa heshid oo caradaas saas ugu buuxis, kabacdi le markaas le ku shubay. Waa fahantiin umaleynaa. Saas ugu shushubee. Kadib marka haddana liinta iyo waxaa loo baahan yahay labada moos kale inaa ku shubo. Baash waa ujeediin, waana u badinaynaa insha Allah. Wax yar looma baahno, waa u badinaysiin. Waa kaasaa, si fiican howsha maanta u socotaa insha Allah. Idinkana waa arki doontiin wax kaloo sii qabano. Mooska kala imaanay haddana, mooskana waxaa waaye asina in lagu shubo waaye. Waa kaas, saan le sameynay. Marka inay xididaha banaanka soo baxaan maroo tartiib le jegjeg le usoo siiya, kadibna waa sameynay. Adinkana waa arki doontiin insha Allah sidaa baasha u kala kicino iyo beerta sida noqoto. Markastana waan idin tusi doonaa siday u kala gudbantoonto. Waa kaasaa, waa ku shubnay aad iyo aad, maasha Allah. Waa kaasaa, waa ku shubnay badan, wax yaraa lagu daraa sida u badato. Mooskan wuu weynaaday, maasha Allah, wuu kala baxay, wuu kala fiday, caleenta xataa way usoo baxday. Waa kaas. Liinta haddana ku shubeynaa. Liinta dhanteedaa soo aadnay. Liintan waxaa waaye in ayadan lagu shubo, ma fahantiin? Liinta carada way u samaysan tahay, ma sameyneyno, lagu shubo lay u baahan tahay, ma fahantiin? Waa taas, liintan waa ku shubeynaa. Liinta inay ii weynaato waan jeclaan lahaa, inay ii baxdana waan jeclaan lahaa, maasha Allah. Yani ii kala baxdo waan jeclaan lahaa. Shaqadeena maanta shaqada kale way ka duwan tahay u maleynaa. Waa kaas. Inta waxaa igu beeran bisbaas. Bisbaas.
Saxaabay, waa kana mid shaqadeena maanta aan qaban doono insha Allah.
Riixaantan waxaa rabaa maanta inaan ayadana soo bixiyo, ilaa meesha way ka weynaatay.
Waa kana ujeedin, riixaanta way soo weynaatay. Marka waxaa loo baahan yahay in dhulka lagu abuuro oo dhulka meel loogu baneeyo insha Allah.
Riixaanta inkastoo soo weynaatayna waxaa u baahan yahay waxaa loo baahan yahay in meel kale lagu abuuro, ma fahantiin?
Waa tana riixaanta.
Waa kaasaa insha Allah, idinkana waa arki doontiin.
Riixaanta waa xasuustiina umaleynaa.
Riixaantan meel kale lagu abuuraa, booskeeda way kasoo weynaatay, boos kalaa loo baahan yahay.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhulka geyno Sidee marka usoo baxdo.
Haddana waa kasoo bixinaynaa sidee booska u yeelato insha Allah.
Waa kana baasha dhulka u baneeyey. Waa taas, waa ujeediin. Meeshaana waxaa loogu baahan yahay in aan maanta aan ku abuuro riixaantan. Way kasoo weynaatay meesha oo kow lagu korinayay, haddana waa inaan dhulka lagu abuuraa. Waa ujeediin, boos banaan waaye, maasha Allah. Booskan banaana ayadaa u baneeyey. Waa taas, sida ujeediinba. Waa ujeediin riixaantaas. Insha Allah markay soo baxdo waan tusi doonaa. Riixaanta kalena waa tan. Waa taas riixaanta kale, iyadana in la duugay u baahan tahay. Iyadana way soo weynaatay oo dhulka loo baneeyey, maasha Allah. Waa taas, inkastoo soo weynaatay waa in loo boos baneeyo. Meeshaan waa ujeedi, meesha riixaanta waaye. Yaanyaha kusoo abuurtay. Yaanyadana waxay ugu bixisay luuq oo gurigeyga ku yaalo, luuq oo luuqyaasha gurigeyga kamid ah ku yaalay. Waa soo baxsaday, laakiin taa ku abuurtay. Kuwaan oo dhan waa ujeediin, maasha Allah, waa way ku gagacsan yihiin. Liinta agteeda xitaa kuwa ku yaalo, insha Allah ayagana way iisoo bixi doonaan oo way soo kori doonaan. Waa taasaa, biyaha lagu shubay u baahan yihiin. Waa baashaana waxaa waaye insaan loo dhaho. Insaan la dhaho dhahay u baahan tahay oo marka midda labaadna waad liintaan oo dhiman. Baashaan fitamiin waa nafaqo waaye, beertay u fiican tahay. Sidoo bini'aadamka nafaqada u baahan yahay Iyadan ugu baahantahan, fahanteen? Waatan yaanyadan ii sheegaya, iyadan waa tanaa, maasha Allah, way soo weynaatay. Marka intaa keensaday meesha luuqa, meel luuqa ma ka bixi karto. Luuqa gurigeyga xitaa cambiyi waxaasay ku baxayaan. Luuq dhankaana oo gurigeyga la kamid asna dhankaasna luuqa ku yaala, beerta oo banaystay. Insha Allah waan ii tusi doonaa. Kaale intii la arkaa meeshaan sidaa ujeedeen toon waaye. Toonta marka saan aa loo abuuraa. Aniga inkastoo beerta aan jeclahay, beerta waa ka daawadaa YouTube-ka, beeraha ka daawadaa. Marka saana u sameeyey, waa taas, waa ujeediina umaleynaa. Waa kaas, way soo baxday. Xitaa waxaa kusoo tartaagmaya markaas markay soo weynaadaan, insha Allah, oo caleen soo yeesh oo caleen cagaaran soo yeeshaan, ay kor usoo baxaan, waa la kala furfuraa, dhuulaa loo baneynaa, waa la duugaa, ma fahanteen? Toontana saasay ku baxdaa. Marka waa taas, nashqadaas cusub waaye. Kaalay inta waxaa ku yaala bisbaas, waa taas yariiskaas waa bisbaas, waa kaas, kana bisbaas waaye. Meeshaan waxaa waaye, waa ujeedeen, maasha Allah. Geedkaa magaciisa ayaga maqan, waa hilmaam, insha mar kale aan sheegi doonaa. Kan waa kana bisbaas waaye. Intan waxaa kabsar caleenta, waa taas, way soo weynaatay, maasha Allah. Inkastoo way kasii qurxonaanay, way soo weynaanay, way soo kalkacay, maasha Allah. Insha Allah waa kaasaa. Riixaantan waa tana, saan u soo weynaatay, way soo kala baxday. Dhulka wuu ii weynaaday, firaaqo ii yeesh. Markaa riixaanta xagga ka jaray, moosaskina waa kuwaana, way kala baxeen, maasha Allah. Waa ujeediin, maasha Allah. Xag fiiriyahay, inta fiiriye, waa kaas. Kan waxaa waaye dacarti waaye, saana usoo baxday dacarta, maasha Allah. Waa ujeediin, waxaan u malaynina dacarta caadi le inaa tahay. Kanna waa ujeediin, waxaa kasoo taagay, maasha Allah. Xitaa caleenta mooska waa lagu harsan karaa, qoraxda waa kaa ilaaliye. Geedaha dhan way soo weynaadeen, way soo kala baxeen, way soo weynaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay in markasta geedaha aasan u daryeeshid. Haddaa beeraley tahayna aa wax sii fahantid, sii bartid. Ani asxaabteeda inaan wax kasta fahansiiyo waa jeclahay, inaan wax kasta u sameeyo dartooda waa jeclahay, waxay igu codsadaan inaan u sameeyo waa jeclahay. Liintan waa tanaa, mar marka sii dambeys way sii baxaysaa, kordhay sii maraysaa, waa ujeediin, maasha Allah. Inaa ii kala baxda ana xitaa waa rabaa inaa ku harsadaa rabaa, ma fahanteen? Beerteeda waa ujeediin, saasay maanta usoo maalin maalinta kasii dambeys waa nii tusi doonaa wuxuu kasoo kordho. Shaqaba shaqada kasii duwanna waa qaban doonaa, insha Allah. Wixii noo dhimanna mar kale qaban doonaa. Waa ujeedeen, shaqadeena maanta saasay kusoo dhamaatay, shaqo kale ma noo harsana. Marka adinkana maxay ugu haystiin? Dhacdhac baasha la siiyey faraha leh, waa dhegdheg, maalin kasta dhegdheg ku haynayno. Hal shargareeyo, hal kalkiciyo baasha, insha Allah. Waan arki doontiin wax kastoo nagu soo kordho iyo wixii anaga wax kasta oo niila jeclaado waan iisoo bandhigi doonaa, insha Allah. Beerteena saasay noqotay. Waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.